أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم. Waxaan zinada la yiraa inay tahay dhibaato aad iyo aad u foolxun daraaddeed ayaa xayndaabyo waaweyn oo adag loo dhigay. Ilaa 13 xayndaab ayaa loo dhigay zinadii. Kan waxaa ka mida xadda la sheegay ee suuradda awalkeeda ku soo marnay ee la yidhi qofka zinaysto hadduu nikaax xalaala soo marayna dhagaxa lagu dilo, hadduusan soo marinna inta 100 gaaruun lagu dhufto haddana sanad ha la masaafuriyo. Waa xayndaab. Xayndaabka labaad waxaa la yidhi qofka hadduu zaani yahay, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahay toona ma guursan karo qof cafiif. Idan qofka wuu baqayaa xayndaab kala wey, si aan lagu weelduwin oon gabdhaha xalaasha aan lagugu diidin waxaan banaanka kama. Haddii la yidhi azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan wazaaniyatu laa yankixuha ilaa zaanin aw mushrik, haddii la yidhi gabdhaha fiican baa lagu diidaya si aan lagugu diidin zino iska ilaali. Ood adagoo labaad wey. Ooda saddexaad waxaa la yidhi meesha lagu tumaayo dadka zinaystay ee hadda looga oofinayo, waliyashhad cadaabahumaa daa'ifatun min almu'miniin, ha laysugu yimaado. Kolka gaaruunka iyo cadaadinta iyo dhagaxa kudilka ku dhacay waxaa uga daran ceebta wixii waxgarad ahaa ee beledka ku noolaa oo dhan laysugu keenay. Xayndaab adag wey. Xayndaab kale waxaa la yidhi qofka dhowrsan, qofka u gafa 80 gaaruunna ha lagu dhufto, waana faasiq ardaala, ha la caan bixiyo, qowl dambe uu leeyahayna la aqbali maayo. Xayndaabka shanaad waa liicaan. Labada isqabta hadduu mid ninka ku sheega naagtiisa gogoldhaaf iyo xumo, xuduuddii weyneyd muslimka intii laysugu yeero yaa la habaartamayo. 4 markhaati fur oo magac eebbe lagu dhaarto iyo lacnad iyo caro eebbe, kolka qofka inuu ka dhowrsado darteed xayndaab adag wey. Lix waxaa la yidhi dannu lmu'miniina bisu lowlaa in samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim. Kolkaa qof mu'mina inaan xumo loo malayn waxaa la xarimay in qof mu'mina xumo loo maleeyo. 7 waxaa xayndaaba in la canaantoo la yidhi dadka qalbiga ka jecel inay xumo muslimiinta ku faafaan. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha iyaga lahum cadaabun aliim, yaa iyagiina lagu yidhi. Kolkaa waxaa la xarimay waxaa muslimiinta inay ku baahaan in la jeclaado. 8 waxaa la xukumay oo aayaddan hadda aan joogna aan ka arki doonaa wujuubul istidaan cinda dukhuuli lbuyuuti almaskuuna. Aqal la degan yahayba haddaad timaadid in aad salaamtid idan waa iman doontaa isla darsigay ku jirta. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina. Ilba in kor loo qaado oo si aan qalbigaagu u dhaawacmin qofkaa la daymoodo ama qofka nin daymooto ayaa la xarimay. 10 ixtijaab waxaa la yidhi idaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa xijaab. Ishiinaba yayan isgaarin haddaad aqalkaanay ku jirto albaabka gaar isu taag, xaggaa wejigaaga aadi, ma nabad baa odagiinima joogaadha maya kugu filan iska laabo. Ixtijaabkii wey. 11 waxaa la diiday isla darsigay ku jirtaa walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukfina min ziinatihinna. Jijimi iyo dahab iyo waxbay qabtaa, kolka hadday markay soconayso kuma u socoto oy waxaa isku dhufato ama cagta dhulka ku nabar dhowdo ama ay gacanta farjiso birihii isku daataan qululun qalalam ay tira, iyadana waa la xarimay. Naagi ma laafyooto, gacmaheeda intay isku qabato shukadeeda urursato yay dhukub dhukub u socotaa isma warfiso, waa la xarimay taa. 12 waxaa la yidhi waa darsiga ayay ku jirtaa wa ankixul ayaamaa minkum wasaalixiin. Wax fasaadaba hala waayo, naag xun iyo nin xun, kolkaasaad muslimiinba u tihiin. Waxaan xaasas lahayn gabdhaha lagu daro hadday addoommo yihiin iyo hadday xur yihiin iyo hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiin iyo hadday gabdho yihiin iyo hadday garoob yihiin, wixii gacan bannaan Waxa lagu daro afar afar baa loo guursado. Kolka hadal la waaya naag xun oo bannaan soo istaagta iyo nin xun iyadana waa iman doontaa. Waa xayndaab adag. Ugu dambays waxaa la yidhi carruurtii yaryaray suuradda aakhirkeeda ay ku iman doonta, yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum waaladiina lam yablugu alxulum waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma falyastaadinuu kama sta'dana aladiina min qablihim. Ilmaha hadduu yaraa oo iska gelgeli jiray guryaha asuuqaan gaaray, waa inuu banaanka istaago, albaabka gargaraaco, salaamu calaykum a adkhulu uu yihaa, walam inuu soo yihaa male. 13daas xayndaabyo wey si ay zina u dhicin ayaa loo sameeyey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, laa tadkhuluuha gelina buyuutan aqalaha gelina hayra buyuutikum aan aqaladiina ahayn habagelina xataa tasta'nisuu ilaa aad dadka ka weelisaan. Istinaasku waxa wey guriga markaad timaadid istidaanna waa lagu fasiray. Istinaaskuna runtiisii waxaa weeye markaad reerka timid haddaad weji furfuran iyo bashaasho iyo adoo dhoolla caddaynaya soo gasho, kolkaa dadkii dabeecadiisii baa ku dulmaysa inaadan dhib iyo bale la soconna waa la garanaya. Hadday wejigaaga waxdada ku dhacaanna salaamu calaykum iyo ma soo gala labadii baa ka dambaysa. Kolkaa waa la garanaya qof iimaan iyo usluub leh, edab iyo akhyaarnimo inaad tahay. Laakiin haddaad timaadid adigoo wejiga urursan, haddaad timaadid acuudu billah, allah lagaa magangelaya oo midkaana muxuu ahaa muxuu raba. Idan xataa tastaanisuu ilaa dadka wehel ka siisaan oo watusallimuu salaantaan calaa ahliha dadka aqalada leh korkooda. Daalikum sida ayaa khayrun fiicnaan badan lakum idinka, lacallakum mudnaantiina inaad tadakaruun waansantaan oo waxa laydiin sheegayo qaadataan. Ayadda markay soo degtay suubana asxaabta uu gaarsiiyey, wadaad saxaabi ah ayaa nabiga weydiiyey, wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, aqalka hadday hooyaday ku jirto idan khayra buyuutikumaa la yidhi. Marka aniga aqalkaan leeyahay oo bilcaanta ilmahay joogeen waa gartay, laakiin hooyaday hadday keligeed aqal ku jirto see yeelaya? Soo idan la-aan ma geli karo wey. Maxaa jira marar baaban hooyada uga bahaya albaabka garaacidiisa iyo salaanta iyo baraarujinta, oo hadday gamacsan tahay in la kiciyo ma rabo. Kolka inaan tartiib gurigii iska galo oo hadday hooyaday soo jeedana aan markaa salaamo, haddii kalena aan ka noqdo. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: atuxibu an taraaha curyaana? Inaad habar qaawan ka joogsato ma rabta? Ma rabo. Idan fastaadin hooyada hata salaamu calaykum ha kaa urursate, lugaha isku duwate. Idan aqalan kaaga ahaynba maxram baa jooge, gabadhaadii baa lagu qabaa aqalka oo leh, ama wiil gabadhaada uu qabo, wiilkaaga gabadhuu qabo, waxaasoo dhan istidaan la-aan male. Atuxibu an taraaha curyaana wey. Fain lam tajiduu aqalkii marka waad salaantay, istidaanna waad weydiisay, wax jooga male, seed yeeli. Fain lam tajiduu haddaydaan helin fiiha aqalada gudahooda axadan qof idinka radiya, ilmaha jooga waa lagu maqli waaye, cidlo waaye, falaa tadkhuluuha ha gelina tan iyo goormaan la gelay xataa yuudana ilaa la fasaxo lakum idinka oo gelidii laydiin ogolaado. Haddaan diyaar lagu ahayn see yeelaysa? Oo ama lagu yidhaaha noqo mashquulaan nahay mar kale noo imo, ama inta iyadii lagaaga xooga lagaa gaws qabsado. Wain qiila haddii la yidhaha lakum idinka irjicuu noqda, farjicuu noqda, huwa noqodka aaskaa daahirnaan badan lakum idinka, oo inaad tee noqoshadii ceeb moodid oo tiraa see u noqona, meelmaan ka imid, mishwaara igu baxay, noqon maxay tahay? Waxaaga xoog waaye marka shan farood iyo calaacal waaye, bunduq soo qaadahe iyo gaaruun marka leebiya dhagaxtuur. Haddii kale shareecaad ku socotay waxaa laga yaabaa mashquul reerku inay yihiin, adiga naftaadana danta aad wadatay waxay ku fiican tahay kool qalbi lagu hayo adiga reerkana degan yahay. Kolka markaa noqoshada aday ku fiican tahay, ceebna kuma jirto. Waxaad leedahay lagaama qaadanin xiliyo xoolihii xinjirtoona. Kolka haddii lagaa qabsaday ama lagu cudur daartay, rasuulka cudurdaarka waa aqbali jiray. Noqo waqti munaasiba imo. Wain qiila haddii la yidhaa Lakum idinka irjicuu noqda, farjicuu noqda, huwa noqodka aaskaa hufnaan badan lakum idinka. Wallaahu eebbaweyne bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan caliimun, alla waa qoon badan wey. Guryihii la degnaa waa garanay, guryaha la degnaynaa jira kolka, sida huteeladoo kale ama dukaamadoo kale ama isbeteladoo kale ama madrasadoo kale ama maraafiq alcaama, xamaamyadiiyo waxaasoo kale. Aqalo waa yihiin, laakiin carruur haween ma joogaan. Kuwaaseed yeelaysaa dalaq iska leh. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: laysa maaha calaykum korkiina junaaxun dembi an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan aqalo guryo hayra maskuunatin, kuwa la degan yahay kayrkooda. Waa xamaam nin walba intuu ku xaaja gutuu iska tagaa, waa isbedel dadkaa lagu daweeyaa, waa madrasa walaxa lagu bartaa, baqaalad beecshira taalla meeshaan, makhaayad waay waa lagu cunteeyaa, bilcaan iyo ilmo ma joogaan, wax khatara male. Kolka kuwa noocaas oo kale ah ay fiiha gudaheeda mataacun raaxo lakum idinku sugan tahay, adna waa ku xaaja gudan lahayd ama waa iska daweyn lahayd ama sharaabaad ka gadan lahayd, naftaada danaad u leedahay. Wallaahu eebbaase yaclamu og maa tubduuna waxaad muujinaysaan iyo wamaa waxaad taktumuuna qarinaysaan, labadaba waa loogi. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyo, laa tadkhuluu hagelina buyuutan aqalo khayra buyuutikum anaan aqaladiina ahayn xataa tastaanisuu ilaa aad ka idan dalabtaan salaamtiiyo idanka horreeya ama salaamta horeysa ama qowl kulminayaa jira. Dad hadduusan kuu joogin oo waxaad u joogta shanqar baad maqashaa, albaabbaa hortaada ku yaalla, laakiin waxaad aragta lama leh. Haddaan ishaada dad arkin iyo hadday aragtaa la kala fiirinaya, dad haddaad ishaada ku dhacdo salaamu calaykum soo galaada waa dambaysa, gadaalaad marin. Haddii dad aad ru jeedin oo indhahaaga waxba jirinna armi imaada, markii lagaa furo haa lagu yidhaa salaamu calaykum, saasaa loo habeeyey. Ilaa intee goor? Saddex gooraad ku celini, ma afraad ku dari maysi. Saddexdaas haddii lagula hadli waayo waa iska tegaysaa. Xataa tastaanisuu ilaa aad ka idan dalabtaan wa tusallimuu ka salaamtaan calaa ahlihaa aqalada dad kale korkooda. Daalikum kaasa khayrun ficnaan badan lakum idinka lacallakum mudnaantiina tadakaruun inaad waansantaan. Fain lam tajiduu haddaydaan helin fiihaa guryaha axadan qofna falaa tadkhuluuha hagelina aqalada xataa yu'dana ilaa la ogolaado lakum idinka. Wain qiila lakum haddii laydin yidhaa irjicuu noqda farjicuu noqda, huwa noqodka askaa hufnaan badan lakum idinka. Wallaahu eebbe bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan caliimun alla u aqoon badan. Laysa ma aha calaykum korkiina junaaxun dembi an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan aqalo hayra maskuunatin kuwa la degan yahay aanan ahayn fiihaa gudahoodana mataacun raaxo ay lakum idinku sugan tahay, dembaad ka leedihiin. Wallaahu eebba weyne ay yaclamu maslaxada yaqaan maa tubduuna waxaad muujinaysaan iyo wamaa taktumuun waxaad qarinaysaan labadaba allah dhabu yaqaan. Qul lilmu'miniina xayndaabyadii adkaa ee si ayn faaxisha u dhicin la faray mu'miniinta dhegayso. Aayadda hore gaaban waa ragga, ta dambena waa dumarka. Waataynu nidhi iyagaa zinada wasala oo dhib badan, kolkaasaa warkooda aada loo badiyey. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi qul rasuul suubana waxaa tira lilmu'miniin inta raga eebba rumaysay yaquduu ha laabeen min absaarihim indhayaalkooda ha laabeen, wayaxfaduu hana ilaaliyeen furuujahum cawradooda ha ilaaliyeen. Daalika inay ishooda laabaan cawradoodana ilaashadaan ayaa askaa hufnaan badan lahum iyaga. In allaha eebbaweyne khabiirun xog ogaal wey bimaa waxa ay yasnacuun addoommadu samaynayaan. Raggii intaasaa lala tuuray. Waqul waxaad tidhaahdaa nabi suubano lilmu'minaat gabdhaha eebba rumeeya u tira yaqdudna ha laabeeno min absaarihinna aragyaalkooda ha laabeeno, wayaxfadna ha ilaaliyeeno furuujahunna cawradooda, walaa yubdiina yayan muujin ziinatahunna quruxdooda ilaa maa maahaane dahara muuqday minhaa ziinadii kamida. Halkaasaa culammada ay laba ra'yi leeyihiin. Qolo ilaa maa dahara minha min alwajhi waalkafay, labadan cukur calaacalaha ay ku maamulanayso ay wax ku qabsanayso yaa maa dahara minha iyo wejiga oy derbiyada iyo godadka isaga ilaalinayso ilaa maa dahara minha.
Intii badnayd baa qabta. Walasnaa calaa haada ara'yi, fikradaad ma qabno. Sababta waxa way ilaa maa dahara ficilka waa laazim. Haddii in la banneeyo ay tahay walaa yubdiina ziinatahunna ay ka hor imanaysa. Nahyigii ka horreeyey muxuu ahaa? Walaa yubdiina ziinatahunna, ayan quruxooda muujinin. Kolkaa qofku hadday qurux u dhalatay yaa calaacali iyo faraha ka qurxan, yaase wejiga ka qurxan. Kolkaa quruxdii ay muujinin la yidhi lambarwan wejigii baa ka, waxayna markaa noqon lahayd ilaa maa adhara minhaa, wuxuu isaga daahiriyey qofka oo ficilkaa tacaddi noqon lahaa. Laakiin meeshaa meel xibinta muuqatay waxaan muuqday wax la muujiyey maaha, wax iska muuqday. Ilaa maa dahara minha, wa kayfa yumkin? Waxa weeye ilaa maa dahara minha, qofka iyadoo jirkeeda dhan qarisay mara xiratay hadday quruxu dhalatay waa la garan karaa, ama jooggeedaa la garan karaa, ama jirkeeda buuxaa la garan karaa. Ee hilib kale kolka maa dahara minha, xijaabkii markay xiratay xijaabkii ma lasii xijaaba maya, quruxna waa ka muuqata. Maro fiican oo qurux badan hadday xirato korkeedana ku wada qariso, haddaan jirkeedii iyo badankeeda la sheegi karinna jooggeedii hilibkeeda la sheegi karaa. Hilibkana waa jamaal, jooggana waa jamaal. Ilaa maa dahara minha waa iska muuqanaa kaas. Haddana nisyaan iyo khata aa meeshii iman kara. Maryahanay isku asturtay hadday dabayl carartana, hadday tariiqantana, hadday meelo ka duleeshooyin ogeyn ku jirtana, ilaa maa dahara minha qasban canha wey, iyadoon raalli ahayn oon ogeyn wixii iskaba faydma moogiye waxay og tahay ayaan faa'iidiin. Kolkaa kob la faydi karaa ma jirto, lal wajhi walalkafayn walalqadamayn, meel jirka kamida oo la faydi kara ma jiro. Wasadaqa allahu fii qowlihi waidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab. Gantooba ha idiin dhexeeyo, kolkaa is aragba ma jirto. Kamaa qaala caza min qaa'il yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina, waxba korkoodii lagama reebin, min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna. Kolkuu qofka magoogan yahay oo kulligii qarsoon yahay waa qof dhowrsanaa la dhaha, gaaraa laga mara. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna. Kolkaa meel la banayna oo jirka kamida ma jirto ilaa maa dahara minha, qasban wixii ku muuqday iyadoon ogeyn. Walyadribna saan meel u muuqayn arag, walyadribna ha dadeeno bikhumurihinna gambada ay madaxa ku wataan, calaa juyuubihinna kalxamaha meeshii banaanaan lahay hadday dhuun iyo luqun tahay iyo hadday laabatooyinka tahay gambada madaxa ka timid haddana ha geliyeeno luqyaalkaasoo dhan. Walyadribna ha ku dadeeno bikhumurihinna garbasaarada iyo gambooyinkooda calaa juyuubihinna kalxamahooda. Mar labaad baa lagu celiyey walaa yubdiina yayan muujin ziinatahunna quruxdooda. Allaahumma ilaa intaan lasoo xusay ilaa libucuulatihinna odaga qaba, aw aabaa'ihinna aabbayaalka iyaga dhalay, aw aabaa'i bucuulatihinna ragga qaba aabbayaalkood odagii ninka naagta qaba dhalay wey, aw abnaa'ihinna wiilasha iyaga haweenkaa dhaleen, aw abnaa'i bucuulatihinna ragga qaba wiilashay dhaleeno ay u yihiin eedooyin oo naago kale laga dhalay, aw ikhwaanihinna walaalaha la dhashay, aw banii ikhwaanihinna walaalahood wiilashooda eedooyinay noqdeen, aw banii akhawaatihinna walaalahood wiilashooda habaryaray noqdeen, aw nisaa'ihinna naagaha muslimka oo keliyat. Nisaa'ihinna markii laleeyahay naagihii gaaladaa la diidaya, aw maa waxa ay malakad aymaanuhunna gacmahooda hanatay oo addoonka ay leedahay wejigeediiyo gacmeeda hadduu arko waxba kuma jabnaa. Aw itaabiciina kuwa reerka iskala jooga oo raashindoonka ah oo kuwa calamada sawirada masaakiintan wax ogey dadkoodii naceen duuflaallada ah aan naaga danka lahayn waxaa u daran waxoogaa baadiyo biya kuwaas waa la siinaya, qaar ragana waa ku jira, waa la iska ilaalinaya. Kuwa khatara ku jira waa la iska ilaalinaya. Aw itaabiciina kuwa dumarka iyo raashinka soo raaco tilmaanta qur-aanka arag hayri ulil irba aan naaga ka dan lahayn. Culwigii muxtaramka ahaana irbad waa lagu sheegi karaa hadduu buxunba iyo qooro lahayna, ama waa laga gooyey laba lugood bas awe. Hayri ulil irba aan naaga ka dan lahayn kana mida min arijaali rag waaweyn Kuwaas ma caleesh iyagana aw itifli ilma yar 3 jir wey hadduu dhaafa khatar wey. Waxaa jira kuwaan filinka iyo belada fiirsana in yar caqliga ugu imaana. Waxaan 12 jirka baadiyaha aqoonin uu 4 jirka beledka yaqaan. Marka kuwan waa laga aloolaysana. Aw itifli ilmaha yaryar aladiina yaryarka lam yadharuu aan daalacanayn calaa cawraati nisaa naagaha cawradooda kuwaan daalacanayn oon garanayninba. Walaa yadribna in dhulka la dhicin biarjulihinna lugayaalkooda liyuclama in la ogaado maa yukfiina waxay qarinayaan kana mida min ziinatihinna quruxdooda oo jirkii kore markay qarisay ay biro hoosta ku jira birihiibaa isku dhufanaysa qalamqalamteedaa yeeraysa. Waxaa Rabbi subxaanahu casa wajalla aayaadka qiimiga badan ku gebagabeeyey watuubuu noqda ilallah ilaaha idin uumay u noqda min jamiici dunuubi waalkhataaya gaf waxaad gasheen dhammaantiis ilaah uga noqda jamiican saad rag iyo haweenu tihiin kulligiinba. Ayuha almu'minuun dadkiina eebba rumeeyayow haddaad towbaddaa runtaa la timaadaan lacallakum mudnibiin inaad tuflixuun adduun iyo aakhira labadaba ku liibaantaan. Qul waxaad rasuul suubana u tira lilmu'miniin ragga eebba rumeeyey waxaad u tiraahdaa yaquduu ha laabeen min absaarihim indhayaalkooda wayaxfaduu ha ilaaliyeen furuujahum cawrayaalkooda. Daalika sidaa eebba faray baaska u hufnaan badan lahum iyaga. In allaha eebba weyne khabiirun xog ogaal bimaa waxa ay yasnacuuna ragga eebba rumeeyey samaynayaan. Waqul waxaa tidhahdaa lilmu'minaat gabdhaha eebba rumeeyey yaqdudna ha laabeen min absaarihinna indhayaalkooda ha laabeen wayaxfadna ha ilaaliyeen furuujahunna cawrayaalkooda walaa yubdiina yayan muujin ziinatahunna quruxdooda ilaa maa wixii dahara iska muuqday oo minhaa ziinadii kamida qasban canha ama korkeedii fawqa alxijaab wixii ka muuqday oo hadday qurux iyo laf iyo hilib leedahay waa muuqanaysaa ama waxayan ogeyn oo iska muuqday oo ku dhacay si lama filaan oo shil oo kale ah ilaa maa dahara waxa iska muuqdayan ogeyn minhaa kamida ooyan dembi kulahayn oo rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhdanaa bay gelaysaa. Ama wixii jirkeeda kamiday muujiso waa ka baxday lama ogola. Walyadribna ha dadeen bikhumurihinna gambayaalkooda calaa juyuubihinna kalxamahooda korkooda walaa yubdiina yayan muujin ziinatahunna quruxdooda ilaa libucuulatihinna in raggooda yaba u muujiyaan aw aabaa'ihinna aabbayaalkood u muujiyaan aw aabaa'i bucuulatihinna ragga qaba aabbayaalkood ay u muujiyaan aw abnaa'ihinna wiilashay dhaleen aw abnaa'i bucuulatihinna ragga qaba wiilashooda aw ikhwaanihinna walaalahooda aw banii ikhwaanihinna walaalahood wiilashooda aw banii akhawaatihinna walaalahooda gabdhaha wiilashooda habaryaraha u yihiin aw nisaa'ihinna naagaha iyaga lamida muslimkaa aw maa adoobo ay malakad hanaatay aymaanuhunna gacmayaalkooda aw itaabiciina dhuuni raacyada gayri ulil irba aan muraad lahayn min arijaali rag waaweyna kamida aw itifli caruur yaryar aladiina caruurta adfaasha lam yadaruu aan daalacanayn calaa cawraati nisa naagayaal cawradood cawradaa korkeeda aanan kala aqoonin jirkaba oo walaa yadribna ayaan gabdhuhu garaacin biarjulihinna lugayaalkooda cala alardi dhulka yayaan ku garaacin liyuclama likay yuclama in la ogaado hunkeed maa waxa ay yukfiina qarinayaano khalkhaalka iyo dahabka iyo waxa min ziinatihinna ama jirkooda ama waxay ku xaragoonayaan kamida. Watuubuu noqda ilallaahi eebbaweyne u noqda jamiican rag iyo haweenba ayuha almu'minuun intiina eebba rumaysay lacallakum kolkaa idina ku cadidin ama mudnidin inaad tuflixuun adduun iyo aakhira ku liibantaan. Waankixul ayaama waa baabiintii zinada lala dagaalamayey ayaa wixii guur u baahan rag iyo haweenba. Al ayaama waa jamcu ayimin. Ayimin waxa wey qofka madaxa bannaan hadduu rag yahay, hadduu dumar yahay, hadduu hore u guursaday, hadduusan guursan, hadduu xur yahay, hadduu addoon yahay. Alayaama jamcu ayimin wahuwa almuxtaaju lizawaaj, axadka guur baahan. Wa ankixu waxaa la farayaa awliyada iyo raggii odayaasha Ankixuu guuriya alayaama dadka guurka u baahano minkum idinka xurtaa idinka mida rag iyo haweenba, wasaalixiina kuwa susuubanna u guuriya kana mida min cibaadikum addoommadiina ragga iyo wa imaa'ikum addoommada dhadig. Haddaad tidhaahdo wax ma haystaan, ilaah baa taa ka hadlay. In yakuunuu hadday addoommadu yihiin fuqaraa cayr yugnihim ullahu ilaah baa hodminaya min fadlihi deeqda alle carrada ka badatay ayuu wax ka siinaya ee inay cayr yihiin guurkii ha uga curyaamin. Wallaahu eebbaweyne waasicun alla deeqdiisa daatadiisa cilmigiisa qudradiisa intuba fidsan tahay uunkana ka badan tahay wey. Caliimun aqoon badanoo uunkiisa idaylkood cilmi ku koobay. Walyastacfif haddaan wax la haysan see la yeelayaa? Waa lays ilaalinayaa. Maxaa laysku ilaalinayaa? Bisawmi waasabri wasalaati. Saddexdan waa la sooma, shahwadii waa dhimanaysaa, waa la tukanaa, qalbigii iyo nuuraasina ma xusuusanaysid, waa la sabraa, farja alla keenaa kolka. Walyastacfif ha is ilaaliyeen aladiina dadka aan laa yajiduuna helaynin nikaaxan waxay wax ku guursadaan xataa yugniyahumullah inta eebba ka hodmiyo min fadlihi deeqdiisa ha isku ilaaliyeeno bisabri. Amaa kaniini markii xoogaa shahwo aad dareentid guurna aadanu diyaar ahayn oo wax isugu kaa dubnayn, kaniini baa la cunaa, waxbaa la sameeyaa. Haddii kale reer baadiya malmal baa la qoystaa. Rag baa ku baaba'ay malmalkii, rag baa malmalkii ku baaba'ay oo la yidhi takhaatiirta markay baareen la yidhi maxaad samaysayn, waxaagoo dhan eber wey, malmal baan cabbay. Oo kolkaa malmalaad cabtay hadhow yaa kaa maslaxayo. Hadduuba marka hore kaa qaboojiyo, hadhow kolkaad xoole iyo dhaqaal isla hesho yaa malmalkii kaa maslaxaya. Kuwaana dhaama magaalada oo lagu leeyahay muddana waa lagu shakaalaya oo waa laga hakinaya, hadhowna waa lagu furdaaminaya, rag baad noqonaysaa. Laakiin waxaasoo dhan ba iska dhaaf, xalli midkaan eebba wey. Suubanuhuna saan loogu sharxay yaa macshara shabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj waman lam yastatic qofkaanan awoodin facalayhi bisawmi. Waa cibaadiya sawaab, shahwadiina waa kaa dhimanaysaa. Idan waxaa laysku ilaalin alsabru waalsawmu wasalaa. Waaladiina dadka yabtaguuna dalbaya alkitaaba in la kitaabeeyo addoomihii hadduu ku yihaa xornimaan u baahnahay waa isku fillahay adigana wax dhaqaalaha aan ku celaamin siida hadduu dalab waad kitaabaynaysa. Waaladiina addoomaha yabtaguuna dalbaya alkitaaba in la kitaabeeyo mimaa kuwii kamida malakad aymaanukum gacmayaalkiina milkiday amar eeba fakaatibuuhum hala kitaabeeyo in calimtum waase haddaad ogtihiin fiihim addoomaha khayran wanaag. Oo haddaad tiraa 3000 ii keen haddaad bixisana xur baa tahay, hadduu bixin karaayo ama hadhow hadduu xurooba kadib wax ismeel marin kara ismaamuli kara uu yahay, hadduusan waxna bixin karin isna maamuli karin iska hay oo bil. Wa aatuuhum dabadeed siyo u kaalmeeya min maalillah alla xoolihii alladii xoolaha aataakum eebba idin siiyey. Cabdullaahi bni Ubay baa laba addoon lahaa, kolkaa labadiisii addoommood uu oran jiray orda suuqa gala oo waxii keena canaantaanaa timid. Walaa tukrihu ha dirqinina fatayaatikum addoonyihiina aad leedihiina gabdhaha cala albigaa'i zina korkeed in aradna hadday rabaan iyaga gabdhihii oo dacwo ah ayaa rasuulka u yimid. Kolkaasaa la yidhi yaan la qasbin in aradna hadday rabaan taxasunan dhowrsanaan litabtaguu inaad dalabteen awgeed caradalxayaati nolol birbirkeed dheefteed addunyaa hoosaysay ha yeelina haddaad yeeshiin. Waman qofka yukrihunna gabdhihii zina ku dirqiya fa in allaha eebbaweyne min bacdi ikraahihinna haddii gabdhihii la dirqiyey ka gadaal gafuurun lahunna gabdhaha waa u dhaafaya, raxiimun bihinna eebba waa u naxariisanaya. Kolka gafka iyo gardarrada qofkii gabdhaha dirqiyey ayay korkiisa fuulayaan, amaa iyaga wax loo haystaa male. Kolka igraah oo dhanba waa sida. Kolkaasaa eebba dersiga ku gabagabeeyey aayad yaable walaqad waxaa dhaba anzalnaa inaanu dejinnay baa eebba yidhi ilaykum idinka ummadda aayaatin baan idiin dejinnay aayaadkaasoo bayinaatin wax walba caddaynaya wixii la idinka rabay.
Mubayinaatin caddaynaya wixii laydinka rabay iyo wixii laydin diidayey, aayada idiin caddeeya ayaan idiin dejinnay. Wa mathalanna waydiin dejinnay qisiya mahmah min aladiina kuwii xaggooda laga mahmaaho khalow tegay min qablikum hortiin. Waxaa ka mida nabiyullaahi Yuusuf iyo naagtii waagii hagagtay, sheekadoodii waynu qaadanay. Haddaan markaa qaadanay nabiyullaahi Yuusuf iyo naagtii, ama aynu soo qaadanay Maryam oo ka dambaysay iyo wixii lagu sameeyey, kolka aad bay ugu dhowdahay qisatu rifki midaan ummuna Caaisha ku timid. Waxay shabahdaa tii nabi Muuse iyo Maryamo. Wa mathalan min aladiina khalow min qablikum waatataana waydiin sheegnay. Wa mawcidatan waano, wacdi waxaa la yidhaah aayaadka xambaarsan wacdi iyo waciid. Aayaadka waa laydin cadaabayaa waxa haddaad samaysaan, ama jannaa laydin geynayaa haddaad waxaa samaysaan, kuwaasaa mawcido la yidhaah. Wa mawcidatan waano lilmuttaqiin, dadka alla ka baqay. Amaa kuwa kale ka faa'iidaysan maayaan. Kolkaa waana anfacda dadka alla ka baqana idiin dejinay. Waxaasoo dhan maxaa laydinku dejiyey? Inaad ka faa'iidaysataano rabbigaana ku mahadisaan, diintaa qiimiga badanna raacdaan. Wa ankixuu u guuriya alayaama dadka guurka u baahano minkum idinka xurta idinka mida, wasaalixiina kuwa wanaagsano min cibaadikum addoomihiina ragga ka mida, iyo wa imaa'ikum kuwa haweenkaa labadaba. In yakuunuu hadday addoommadu yihiin fuqara'a cayr ilaabay raashinka ku leeyihiin, yugnihim allaahu allah hodminaya min fadlihi deeqdiisuu ku hodminaya. Wallaahu eebbaweyne waasicun alla uunkiisa dhan walba u anfacee ku filan wey, caliimun aqoon badan. Uunka uu uuntay iyo masaalixdooda ayuu wuxuuba jumlatan wa tafsiilan ba u yaqaan. Waliyastacfif ha is ilaaliyeeno bisabri wasawmi wasalaati baa laysku ilaaliyaa. Kolkaa qalbigaaga waa ku caafimaadaya, shaydaankuna waa kaa durkaya. Aladiina dad ha isku ilaaliyeeno sabar iyo soom iyo salaad, an laa yajiduuna helaynin nikaaxan waxay wax ku guursadaan, xataa yugniyahumullah inta eebba ka hodmiyo min fadlihi alla deeqdiisa xaggeeda ilaa uu ka siiyo. Waaladiina dadka yabtaguuna dalbaya alkitaaba dalbaya, waxaynaan aqoonin wey. Mukaataba waa inuu nin addoon leeyahay, kolka addoonka uu yidhaahdo annaan wax ku celiyo adna i xure, kolkaa la qoro warqad maxkamada la geeyo, uu leeyahay ninkii wax lahaa ninkaa hebel la yidhaah 3000 baan ku xureeyey, muddadaasuuna ku bixinaya. Kolkuu waxa u dambeeya bixiyo yuu isna xur yahay. Kolkaa kan suuquu gelaya wixii buu goonaya, mukaatab baa la yidhaah, xurnimuu u jeedaa. Kan sayidkaa kama noqon karo, laakiin kan addoonkaa tacjiiz wuxuu odhan kara allah yalla meelaan 3000 ka keeno ma hayo. Haddana markii ilaahna faray inaan kitaabayno ayuu leeyahay gacan ku siiya, oo 3000 waxaa tiraa warbal kun baan kaa riday oon kugu sadaqaystay, laba soo dayday. Waaladiina addoomaha yabtaguuna jerinaya alkitaaba in la xureeyo mimaa kuwii kamida ay malakad hanatay aymaanukum gacmayaalkiina, fakaatibuuhum kitaabeeyo heshiiskii la gala in calimtum shardi wey haddaad ogtihiin fiihim addoomaha khayran haddaad fiicnaan ku taqaanaan. Khayrka waa maxay? Wixii lagu kitaabeeyey nin bixin karaa inuu yahay, hadduu madaxa banaanaadana aan baktinayn ee ismaamuli kara inuu yahay. Hadduusan labadaa midna ahayn waa la haynaya. Wa aatuuhum dabadeed siiya min maalillah alla maalkiisa wax ka siiyo 3000 eed ku kitaabaysay. Haddaad tiraa 1000 baan kaa dhaafay adoo siiyoo kale wey. Haddaad bakur u dhiibto oo tidhaahda ho isaga bixi kitaabadii oo maxkamadii gee oo intaasaan keenay dhe, isla meeshii wey. Wa aatuuhum siiya min maalillah. Arag maalka adiga gacantaada ku jira allah leh, adiga maalka isla leh, wax ka sii ninkan. Wa aatuuhum siiya min maalillah alla xoolihii alladii maalka aataakum idinka eebba idiin dhiibay raggaad xoraysaan wax ka siiya. Walaa tukrihuu waataynu nidhi Cabdullaahi ibnu Ubayba laba gabdhood oo addoommuhu lahaa labadiibuu intuu suuqa u diro odhan jiray ka xasoosinaysta, Mucaadaa mid la odhan jiray, midna Masiikaa la odhan jiray. Aayaddii baa timid kolkuu nabiga u sheegayna bannaankuu ka maray. Walaa tukrihuu ha dirqinina fatayaatikum addoommada gabdhaha cala albigaa dhilaysi korkii ha ku dirqinina in aradna hadday rabaan taxasunan is ilaalin, haddayn rabin ha ku dirqinina laba gooraba. Ee sidii dhacdaa sida ahayd gabdhahoo diidan oo dhowrsan buu Cabdullaahi ibnu Ubay qasbayey.
Suubanahay dacwo ugu yimaadeen, kolkaasuu yidhi banaanka gabdhaha ka mar, in aradna hadday rabaan taxasunan is ilaalin. Isagu joornaatada iyo sunuuda loo keenayay ayuu iska rabay. Litabtaguu inaad jarisaan carada alxayaati adduunya dhaafteed, addunyaa hoosaysay. Waman qofka yukrihunna gabdhaha dhowrsan dirqiya cala zinaa ku dirqiya, dembiga asagaa qaatay, iyaga wax looma hayso. Fa ina allaha eebbaweyne min bacdi ikraahihinna gabdhaha dirqintooda ka gadaal gafuurun lahunna iyaga waa uu dhaafaya, raxiimun bihinna waanu u naxariisanaya. Waxaa gafkii dul fuulaya qofkii qasbay. Walaqad waxaa dhaba anzalnaa inaanu dejinay ilaykum idinka aayaatin aayadyaal qur'aanaan idiin dejinay, aayaadkaasoo mubayinaatin caddaynaya wixii laydinka rabay iyo wixii laydiin diidayey, aayada idiin caddeeya ayaan idiin dejinay. Wa mathalanna waa idiin dejinay qisiya mahma min aladiina kuwii xaggooda laga mahmaaho khalow tegay min qablikum hortiin. Wa mawcidatan waano wacdi waxaa la yidhaah aayaadka xambaarsan wacdi iyo waciid. Wa mawcidatan waano lilmuttaqiin dadka alla ka baqay, amaa kuwa kale ka faa'iidaysan maayaan.